Dhammaantiinba waa idin salaam walaalayaal, waan idin soo dhaweynayaa, waxaan idinka mahadinayaa inaad noogu timaadaan oo aada la socotaan duruusta aanu ka soo deyno telefishinka Injiilka ee Soomaalida. Darsigeennii kan ka horreeyey waxaynu kaga soo jawaabnay su-aalay dadku na soo weydiiyeen oo ahayd muxuu Ilaahay inoo abuuray. Waxaan ballan qaaday in darsigeenna ku xiga aynu kaga jawaabi doono jawaab ay dadku ka bixiyaan su-aasha oo ah Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaynu caabudno. Laakiinse waxaynu soo aragnay sababta uu Ilaahay inoo abuuray inay tahay in uu isagu doortay ama qasdiyey inuu inaga ina abuuro. Ilaahay dabeecaddiisa ayaa ah inuu yahay Ilaah wax abuura ama creating God. Waxaa kaloo dabeecaddiisa Ilaahaya inuu yahay Ilaah xidhiidh, gaar ahaan xidhiidh uu la yeelanayo bini aadanka. Ilaahay inooma abuurin sida dadka qaarkii ay u maleeyaan ama ay muujiyaan markay diintooda ama ku dhaqmayaan inuu Ilaahay iyaga u baahan yahay ama ay difaacayaan ama caabudaadoodu ay ku soo kordhinayso Ilaahay wax ku soo kordhinayso. Waa khalad weeye. Ilaahay caabudaadeennu wax allaale waxay jiritaankiisa iyo awooddiisa ku soo kordhinayso ma jiro. Ilaahay waa sovereign, waa mid isagu isku kalsoon, waa mid isagu isku jira, waa mid aan jiritaankiisa haba yaraatee uga baahnayn wax dibadda ka yimaada ama wax kale oo wax ku soo kordhiya, taasoo ay ku jirto caabudaadeennu. Sidaasoo ay tahay, Ilaahay wuxuu doonayaa inaynu caabudno. Ilaahay wuxuu jecel yahay inaynu caabudno. Ilaahay wuxuu rabaa inaynu caabudno. Ilaahay waxyaalaha uu inoo abuuray mid ka mid a ayaa ah inaynu caabudno. Ciise Masiix muxuu yidhi isaga oo ka hadlaya caabudaadda runta ee Ilaahay ayaa wuxuu ku yidhi sida Injiilka ku qoran, waxaa imanaysa waktigii ama saacaddii, waana joogtaa iminkadan, markii ay caabudayaasha runta ahi Ilaahay ku caabudi doonaan ruuxa iyo runta, waayo Aabbuhu ama Ilaahay wuxuu doonayaa caabudayaashaas oo kale. Odhaahdan waxaynu ka arkaynaa Ciise Masiix inuu yidhi waayo Ilaahay wuxuu doonayaa inay kuwa caabudaa ku caabudaan ruuxa iyo runta. Haddaba dhowr su-aalood ayaa ka soo baxaysa odhaahdan Ciise Masiix. Muxuu Ilaahay u doonayaa inay dadku caabudaan? Waa su-aal. Ma waxaa jirta waxay bini aadamku uu uga baahan yahay si ay sharaftiisa ama jiritaankiisa ay u ilaaliyaan ama taageero dhinaca niyadda oo aynu Ilaahay ku siinayno caabudaadiisa, caabudaadeenna daraaddeed? Su-aasha kale aynu isweydiinaynaa waxaa weeye, Ilaahay miyuu bini aadamka uga baahan yahay garawsiyo iyo sharaf dheeraada oo ay caabudaadda ay isaga caabudayaan ku tusaan inay isaga caawinayso ama wax ku soo kordhinayso ama ay isaga sharaf dheeraada siinayso? Ilaahay sidiisa ayuu ku sharfan yahay walaalayaal. Jawaabta laga bixinaya su-aalahan waxay inoo geynaysaa ama inoo tilmaamaysaa dabeecadda Ilaahay ka uu isagu yahay iyo kuwa aynu innaga oo Ilaahay araggiisa inaga abuuray ama uu ina karaameeyey aynu nahay. Labadaa markaynu fahanno waxaynu fahmaynaa caabudaadda Ilaahay iyo sababta uu Ilaahay inooga doonayo inaynu isaga caabudno.